Xumaan wada maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay wax mideeya, sharafteeda soo celiya. Halkan baanu ka hagaajinaya Soomaaliyan doonaya inaan roolka ka ciyaaro oonu hagaajino. Iyadiibu kusoo duulimaadey uu leeyahay inaan dooradnimo dhulka hartuuga dego ee Soomaaliya aan qabsano. Saa qabsan kara ina ka yar Farmaajo isagaas isku diri kara Somaliland iyo markaas dadka wada degan. Aabihii baa isku, adeerkii baa isku diri kari waayey. Marka waxa weeye Somaliland, Soomaaliya way qalb weyn bay samaystay markay Farmaajo dooratay. It was a big, big mistake buu wey. Buugii wuxuu haysta Maxamed Siyaad Barre ayuu qabay. Laakiin waxaan u sheegaynaa labadiisa Muuse iyo isaga khatar ku jira. Horaan u sheegay, isaga goof aan lahayn jooga oo weliba ku kibayoo tobankii sanad gaarin dadkii lahaa ee deegaanka lahaa damca inuu xoog ku muqunso. Haddana waan iska celinaa, sheegina, waan u sheegay gaalada, Farmaajo waa iska celinaa. Annaga ma sugino intuu ninka ka dhigta priority Somaliland kala qoqobo ee inanka yar Jamaal dhigtay madaxtooyada. Waan iska celinaa. Inagu dadka ma doonano, laakiin walaa nagama macaasho. Laakiin maxaan ku horeynaa dagaalka? Kuwan baan ku horeynaa salaadin sheeganaya ee Soomaalida qaybinaya ee dagaalka oogaya ee shirarka qabiil wada. Kuwa waa inaynu ka soo wada jeesanaa oo aynu iska mid noqonaa oo aynu waslad xun inay yihiin tusnaa haddii Ilaha.